Culimada, salaadiinta, waxgaradkoo dhan waa salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaan ahay hooyadii Ikraan Qaali Maxamuud Guhaad. Waxaan ahay qof dhimanaa, victim oo la dulmiyey, iyadii canugeedii la isku kor dulmiyey. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan leeyahay, Ilaahay uga baq arrinta gabadhayda, ha siyaasadayn gabadhayda. Maanta haddaad il hayso, biri ma haysid. Waxaan leeyahay gabadhaydii Ilaahay uga baq, maalinta qiyaamo waa lagu weydiinayaa, waa lagu su-aalayaa maalinta qiyaamo Ilaahay hortiisa adigoo taagya. Gabadhaydii ha iga siyaasadayn, gabadhaydii meeshay ku sugan tahay waa og tahay. Fadlan adoo Ilaahay ka baqaaya iisoo saar gabadhaydii. Halkaan waxaa kaloon ka salaamayaa oon u ka bogaadinayaa madaxweyne ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble. Xilkaada Allaha kula garab galo, waa ku garab taaganahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan aa ku garab taagan, guulaysaan ku leeyahay. Waxaa kaloo halkaan ambaa uga dirayaa maxkamadda kiiska Ikraan hor yaalo, cadaalad iyo alla ka cabsi waa inay u falaan, soona dhaqsiyaan hawshii aan u dhiibanay oo cadaaladda. Ilaahay subxaana watacaala ayna cadaalad jirtaa, Rabbiga macbuudkaa. Waxaa kaloon ka hadlayaa dhibaatadii nagu dhacday. Ilaahayga raxmaankaa farxad Allah noogu bedelo, farxad Allah iigu bedelo. Ummadda dhibaatada iyo dulumka iyo fitinta waddana Ilaahay ayaga hoostooda Allah ka siiyo, Allah naga qabto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.